Dadkaa xaggaa jooga lalama dagaaltamayo, waxba lagama gadanayo. Saylaca kuu soo hadhay waa wallaahi bilaahi tallaahi, caa waa la fadhiyaa, waa lagu jiraa, ma garatay? Iska cel arada sacaad TikTok ha ka hadlinin, 24/7 halkan baad ka qaylinaysaa. Iska daa, dadkana been ha u sheegin. Yaa Ciise dhulkiisu soo qabsanaya, Isaaqna uma socdo. Kii u yimaadana sujuudu ka saara sidii maanta oo kale. Waa ka baxa jiir.
Waa mahadsan tahay. Horta meesha lagu dagaalamayo waa meel Boorama buu dhowaa, Boorama buu dhowdahay. Idinku waxaa ka hadlaynaa dhulkaanu ka hadlayna iyo dhulkan aynu
shan iyo konton shan iyo konton kilomitr, 55 kilomitr.
Dhulkan aynu ka hadlana iyo Lowyacaddo iyo Saylac iyo dhulkan oo dhan aynu ka hadlano waaba laisla dhaafayba. Marka qorshuhu kolley waxbaa isdhexuusan, birrina waxbaa kala caddaanaya. Ciisihii, Samaroontii iyo Isaaqna madaxa isla galeen maanta, si aan xaqiiq warka ku hayo. Ciidan ahaan
Weliba hadda go'doon bay ku jiraan, ugu dar, hadda go'doon bay ku jiraan nimankan Gadabuursigii, moogtahay? Seylac iyo lagu hayo go'doon bay ku jiraan buu dhahay ninkii IM lahaa dee IM anaale Seylac ninkii dhihi jiray baa caawa afkiisa ka qirtay inay go'doon ku jiraan.
Waa kaan ka hadlayaa.
Xaguu joogaa isagu ninkaasu?
Adigu Saudigan
Boorama jooga.
Inaadeer, ma yara hadli karaa?
Buurahan wuxuu saaran yahay farda lagu xidh buu saaran yahay, buuro ilaa iyo 60 kilomitir u jirtay saaran yihiin ninkii IM, laakiinse waa caawa ka xidhan yahay.
Wallaahi waxa caddaana inaa waxaa sheegaysaa been tahay, waayo ninkani hadda Gudubiirsi buu sheeganayey hadda Gudubiirsi buu sheeganayay haddana.
Waniyo bal inaadeer Maxamedow, inaadeer ninkaas waa gudubirsay. Maxamedow wikaadi waniyo inaadeer waa gudubirsay mudigal Niyo inaadeer waa gudubiirsay, wallaahi bilaahi tallahi waa gudubiirsay ninka hadlaya, wallaahi ubadkayga wataa waaya.
Marka niyahow jirow Jiro waxaad ku qortaa Iftin TV ku qor, iyagaaba soo dhigaya, ma garatay?
Muxuu yidhi? Godoon baa ku jirnaa buu yidhi miya?
Haa, de go'doon baanu ku jirnaa uu dhahay Gadabuursigu noo soo gurmada, dadkii Seylac waa la qabsaday iyo Lowyacado ilaa iyo Lughayo waa la qabsaday oo loo hanjabay uu afkiisa ka dhahay. Marka qoladii Gadabuursi balaha hadashaada ee war u haysay.
Iftin TV, ma Iftin Somali TV ba?
Haa.
Okay, xilli muu hadlay? Oh, waa kana, ikaadi, waa kana.
Soo gaaraan oo meelaha ka soo fariisto daasa la yidhaahaa iskugu galeen.
So codkan maaha.
Meel ayna ka
May, soco, waxaad arkaysaa, waxaad ku qortaa jabhadda Cabdallah Abubakar, saasaa ku qoran, ma garatay? Yar soco, oog oday yaroo.
Cabdallah Bokor miyaanay kuwii Isaaq ahayn? Cabdallah Bokor miyaanay kuwii Habar Awal ahayn? Niyo adigu marba waad isbebedelaysaa. Sawigii hadda cidda Gudubiirsibaad hadda Ciisaad noqotay. Waxaad sheegaysaanba waxba kama jiraan
Ciise ayaa weerar ku soo qaaday ciidamada madaniga
sababtoo ah
Waniyo bal Maxamed, niyo Maxamed kaagan maxaad ahay saaxiibo?
Aamusa bal.
Maxamed balmuud noo galniyo, waa kuu dhaaranay, wallahi waa gudubiirsan ninkaniyo. War fideoga halku ku jira andaare, fideoga imise sacdo kor baa lasoo dhigay.
Kuleeyahay Saylac iyo Saylac waaba la haystaa sideeda uu dhahay, maba tegi karayn isagii baaba dhahay waan imanaya, waan soo socdaa uu dhahay, sidii dee ka dhacday dhulka qaarkii ninkii ayaa dhihi jiray. Marka Saylac iyo wayba la haystaaba, xaggan laysku leynaya waa eriyadan Geerisa iyo intan u dhaxaysa Heemaal iyo xaggan Jiri iyo sanu soo rog ilaa Xariirad saa ugu soo dar, intaasaa laysku haystaa. Laakiinse Saylac Ciise bankiiba Ciisa u joogsaday ilaa iyo dee Ceelgaal ilaa Karuure, meel walba qoryaha la soo baxeen oo dee TV-ga waaba daawatay. Marka nimankani maba oga ciidankii qaranka ee Habar Jecladii iyo Garxajiskii laysku soo ururiyeen boor baaba lasoo duldhigay, maba ogaba nimankani maxbuus weeyaan iminka Gadabursigu hadda maxbuus maba dhaqdhaqaaqi karo isagu.
Marka eeg, waxaan ku weydiiyey Waxaan ku waryaa Jiir, su-aal baan ku
Oo xuduudka ciidamo ma joogta miyaa?
Way joogaan In Ciise baa joogta.
hayaa. Jiirow, mee maqlasaa? Waryaa Jiir.
Haa walaal.
Waxaan ku weydiiyey de Samaroon sawkii la kari la'aayee lahaa waan dagaalamaynaa dhulka annagaa leh, iminka ma waxay doonayaan ciidanka Somaliland inay difaacaan? Ilaan raggan waa rag Somaliland oo la dagaalamaya, xabadda maxay u qaadan lahayn, xabadda ulaga dagaalami lahayn?
Horta ciidamada soo gudbay ee xuduudka loo soo baneeyey ee marka laga reebo dadka deegaanka, dadka deegaanka degan, ciidamada soo gudbay tababaran. Wuxuuna ku daray hadda ninka waraysiga bixinaya, wuxuu yidhi ciidan baxa jira lasoo tababaray oo Ciise ah oo tababaro loo qaaday oo deegaanka ah, isla deegaanka ah oo tababar lasoo siiyey. Marka iyagu waxa ay doonayaan ciidanka qaranka maadaama ay hubki wataan oo dowladdii Somalilandna ka mid yihiin, waa khasab ciidanka qaranka inuu la difaaco dee.
Oo see ula difaacayaan kuwanba mayna ka mid ahayn Somaliland? Ciisuhan Somaliland degan ma aanay dowladda inay ilaaliso ahayn iyagaba.
Wallahi waa gar adag, wallahi maxaas waa gar adag weeye.
Jira, laakiin lama dagaalamayo de, lama dagaalamayo labadaba ku jiraan, waa la isku egyahay.
Labadan Eeg, waa laba beelood oo labaduba Somaliland ka mid yihiin. Markaa sidee beel loo difaaci doonaa? Dee ha isdifaacdo.
Beeshani Samaroon ha isdifaacaan.
War bal ninkaaga Samaroon sii daa, bal see u aragtaa inaad arrintaa?
Dee nimankii maxbuus weeyaan tolkay, nimankii Gadabursi waa maxbuuska hadda iskaga jira meeshaas oo dee hadda warba uma hayo. Ciisihiisa waaba heshiis hadda, Siilacna waaba haystaan, xitaa xeerkiiba bay usoo socdaan, saasaa lagu dhigayaa xeerka. Nimankii kalena waaba la iska xidhay day, waaba la iska xidhay. Xaggana laga soo galayaa xuduudan, xaggan hol hol baa laga soo galayaa Saylac, sida bankaaba loogu toosayaa, khalaas maba jirtaba. Nimankan warba uma hayaan, waa maxbuus. Nimankan Heemaal baaba lagula dagaalamaya, inta halkaasaaba lagu ciyaarsiinaya hadday xitaa dagaal doonaan. Heemaal maanta rag baa u yimaaday tababaran oo Jabuutiga ka yimaaday, khalaas. Nimankan caawa halkan wada jir bay dul fadhiyaan, halkan burta Libaaxley bay wada saaran yihiin, habaar ku dhicu halkana TikTok.
Gudubirsay oo dhan baa Libaxley saaran.
De haa, Libaaxley ba maanu dhaafin day maanta wanagii qoryaha ku tijaabinayna meeshii xalay male. Marka nimankani meel uma socdaan, maanad fahmin bashaxda qoryaha kuwan tijaabinaya, maanad arag waan ku Facebook.
Waa arkay, waa arkay, haa, ragga qoryaha tima Libaxley bay joogaan oo kaalay ciidanka Ciisuhu Libaxley miyay ag joogaa?
Ciise ciidankiisa banaanka oo dhan buu joogaa, ilaa buurtan saruu saaran yahay xaggan Heemaal ilaa shiri eridaas oo dhan. Annagu Borama ma joognaa baan ku dhahnay. Meeshan dee qoryaha ku tijaabinayna Borama weeyaan agteeda, meel dee 30 kilomitir iyo waxaa u jirta. Markaa nimankii Gadabuursigii waa dhagool, waxba war uma hayaan, xitaa hub ma hayaan day.
Marka ciidanka qaranku isagu waxaad leedahay waxba ma difaacaye.
Maba jiro Ciidankii qaranka Boorama la iskugu keenay, wixii ciidan qaran la dhihi jiray quljeed iyo goroyacawl baa la keenay, khalaas. Habar Jecladiina waa isku soo lugeysay, afar waxaa joogta meesha Habar Yoonis. Halkaa ma fahantay?
Waan gartay wallahi, xaaladdu waa adagtahay wallahi, waan gartay.
Markaa nimankii way ku adag tahay, xaggana buurihii oo dhan baa laga qabsaday, Seylacna godoon bay ku jirtaa. Xeerkaa baa la keenayaa waan u qaba anu haddii berri ayna kusoo Ciise berri hadduuna sida daadka u yiminba, berri haddayna sida daadka u yimin xeerkayba ku qoran.
Marka berri dagaal ma dhacayaa bay kula tahay?
Dagaaliyo xagga ereyga kuwan Seylac jooga hadday yarda dagaalamaan Gadabuursiga, dee way yarda dagaalami karaan xoogaa saacadaha, laakiinse dee waa lasoo afjarayaa markaaba.
Waa gartay.
Laakiinse dee dhexdii oo dhan baa la haystaa, xagga Saylac way yarda dagaalamayaan, kuwana waxbay yar khalaas xarad bay yar qabanayaan, way isku dhamaatay bay sheekadu. Xaggaana haddii la doono calankii calankii Guban State baan maanta arkayay Facebook baan iyagoo ka taagay arkayay meel banaan calankii Guban State. Nimankan Gadabuursigii isaaqu wuu ciyaarsiinaya.
Oo Ciisuhu ma Calan bay wataanba?
Haa, calan bay wataane, calankii Guban State bay ku taageen meel banka ka mid a oo Facebook ay soo dhigdhigayeen de. Ma garat?
De maxaa ula dagaalamaysaa idinku? Faraha ka qaada dee.
Dee Gadabuursigan de ma dagaalamayaan, iyagoo afka un bay ka hadlayaan.
Faraha uga qaada. Idinka ciidanka qaranka dabka geliya dee, iska eriya idinku raaca ciidanka qaranka, iyaguna dhulkooda ha fadhiistaan Ciisuhu.
Ciidan qaranka waa wad khasab dee.
Haddii ciidanka qaranku kuu tegi kari waaye, idinku maxaa ula dagaalamaysaan?
De ciidanku wuu iska baxay, ciidan qaran maba jiraba meesha. Ciisaa ka ciidana caawa inta xeebtoo dhan, caawa Ciisaa ka ciidana meesha.
Hadda inta cas oo dhan, inta cas oo dhan ilaa halkaas, ilaa dhinaca, ilaa xeebta oo kaale. Maalin dhowta qof baa igu lahaa xeebta waa joognaaye.
Xaggee ka joogaan? War waxaas waa beenahooga ay TikTok ka sheegaan iyo waan dagaalanaa iyo waxbaan iska celin jirnay iyo ma jirto. Waa Oromada Soomaalida. Indhaha isu qabtaan markay xabadda ridayaan, ilaa way dididayaanba ayadiina shakawasa rag bay rabaan inay saa kaga hortagaan. War taasi ma dhacayse. Nimankan xal ma u helaysaan? Jiro ma badbaadinaysaan? Habays dhiibaan iyagu, Ciise ha isku dhiibaan, kadibna Soomaaliya hala qaataan. Nimankan inay is dhiibaan baan caawa kula talinayaa.
Assalaamu calaykum. Jiir, Habeen wanaagsan.
Wallahi bilaa xal. Habeen wanaagsan walaale. Wallahi niyo bal war waa mahadsantahay.
Waan hadli karaa. Waa laga
Haa, soo dhawo.
Khayr, alxamdulilah. Khayaartana waan salaamayaa. Ii waran, maxaad haysaa Jiir caawa?
Wallahi maasha Allah, soo dhawo. Dee warkaas soo dhacaya ee ah meeshii in lala wareegay oo la iska dhex toosay, ciidankii qarankuna meesha iskaga baxay, uu Boorama agtiisa fadhiya. Kulle caawa tabaabushay kala yaan, shirar baa u socda, berri weerar inay soo qaadaan baa laga yaabaa ciidanka qaranka iyo gudubirsada wada socdaan.
Jiiro, horta annagu maalintii ugaaskayga ku dhawaaqay isla maalintiiba deegaanka wallaahi waa la qabtay. Runtaan kuu sheegay, anugu deegaankayga inaa ogtii mooyaan, mar horaan kuu sheegay deegaankan deegaan nabdood buu ahaa, dadku way iska hubaysnaa. Meesha quraata ee loo dhowaan ee hubka dhigis lagu sameyn baheed meesha yar laanlaandka yar arkaysid Ee Isaaq iska xakunto. Welig anagoo nagu dhici weyday waxa anagu ilmaha yar baadiyaha 10 jirka qoriga iska haysta. Walaal, dadka deegaankaaba tiro badan. Runtaan kuu sheegaya Jiirow, inaad ogtid mooye Jiirow, shalay toole wiilkii raaye Nimcaan kara facsa, wiilkii madaxtooyada madaxa xiirnaa iyo koogoga sirdoonka orday Jigjiga isku shubeen, Mustafa Cagjar bay u tageen. Inaad ogtid mooyaan.
Ha, waa ogaa markay tageen Jigjiga.
Ogtama Way tageen, Mustafa Cagjar bay ka yidhaahdeen: "Mustafa Cagjarow, ciidan badan baa halkaas soo fadhiistay, naga celi inay noo sumaada noo soo dagaal tegin, naga qabo." Halkii buu dhuryameen. Ka waran inay raggan masiibo yihiin? Isla saakana waxaas abuu maad aragtay odaygii abuu maad aragtay Khaliifa soo fadhiistay, nabad nabad buu ka sheekeeyey. Ka waran si anagu dad cawaan nahay? Kolkiiba way soo ordeen xuruf reerihii iyakoo imse boqola reerkan yara xafajada iyakoo intana boqol ayay soo dhaadhaceen. Waxay isla kulmeen afar waa magacooga Caadiga waxaa doonaysaa inaan ku idhahda kalena Jirow.
May reerka cayda ka daa, reerka cayda ka daa, ka daa cayda naga daa cayda. May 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 ka daa. May reerku wayba isdhiibeen ba hadda, wayba saaran yihiin ba, way isdhiibeen, caydana ka daayo.
Magac kale ma odhan. Ukaadi ukaadi, wax baa kaa maqaneen warnaya, wax badan baa kaa maqaneen, ukaadi.
Reerku way isdhiibeen.
Raggii waxay isla kulmeen 40 ragga roonda ah oo ciidanka madaniga ee maad aragtay deegaanka u dhash. Waxba inaa jabhado la odhan, dadkii deegaanka lahaa waxaa jooga fiican ee dhulka. 40kii kolkiiba rasaas bay ku qabteen raggii Ciisaha yaa kaa horreeyay weliba. Yaa akhi, waxaan ku annaga ciidanka roondada ciidanka daba fadhiyaan, kolkiiba ooda kolkiiba dabaday jeediyeen. Meesha laysku qabtayna waxay ahayd Heemaal oo la yidhaahdo meel maad aragtay Cabdille, maxay baa la yidhahdaa, maxay Cabdille yaa la yidhahdaa. Sidaa loo erinayo loo erinayo Sheekh Awaaraa laga sar xeradiiba afka loo orod. Waxaan ku meel kasta sawiradooda waad arkaan kuusoo diranaa, iyagoo dhabarka jeediyey, dhabarkiiyo dabaday kaga wada dhacday. Ka waran siday u ordayeen xeradii waxay galeen. Raggan badidood waxay kasoo baxeen xeradan. War baan kugu hayaa, dharkii baa naloo soo bedeshay. Hubkaan qabanay waa hubkii qoladan jabadan buurta fadhida, hub jadiid casriyan qabanay, rag ciidanaan qabanay oo la
Maanta BKM yaa ka dhariteen baa la yidhi, BKM yaa ka dhariteen?
War waxaan ku yiri rag dadkan deegaanka si fiican bay isku yaqaaniin saaxiib. Raggan qabanay ciidankii dhannaay waxay ahayd meeshan qolada Samaroonka ee ku dhex jirta meeshan qaran qaran kale qaran wax la dhahda ma jira, jabhado way burburtay meeshan. In adeer meeshan aad arkaysid way isla socdaan reerahan ciis maxay jiirow inaan lagu waalin. Annagu heshiis nagama dhexeeyo reerkan, annaga labada dheer annaga naga soo horjeedaan labadoodaba. Hubkoogii baan gacanta ku haynaa, hubkoogii ayaan gacanta ku haynaa.
Dee ciidanka New Boliska Caysho jooga ma soo gelisaan, ma soo galaan 3000 oo New Bolis fadhiya?
Hubkii Ingiriiska siiyey Somaliland bay ku dal qabtaa la yiri, sax waan saasaan maqlay sama na ku soco.
Hubkaadii in adeer Soo galaan maxay rabtaa deegaankooda waa deegaankoogii, ma cid bay baryo, ma cid baa ku dhacasa.
Noo
Odaga aabi baaba meesha maad aragtaa nala hadli karayna, annaga ka doobina meeshan oo ka talina Etoobiyadan. Odaga aabi baa hadli karayn be. Marka waxaan ku iri in adeer hubkoogii baan haynaa, raggoogii baan haynaa, 15 dhimashaa ma yahay. Waxaan haynaayoo kale maad aragtay 23 qof oo dhaawaca, toddoba maad aragtay maxaabiis ahaan aan u hayno. Qoryo badan baan ka dhiragnaa weliba. Sidaa qoladii baa na bariday iyaka dhanba ooda kaga qaadnay qoladan meesha noo fadhida iyo doorkan. Isla caawadii waxay sameeyeen kolkiiba ciidan waxaa lala booday ninkii gobolka haystay booliiska ayaa xilka laga xayuubiyey. Sida annaga xilal wax noo tarayaan, nin kalaa lagu soo bedelay. Ka waran marka maxay ahayd jirow in adeer annagu dagaal waxaan uma aragno.
Kumaa la bedelay? Kumaa la bedelay?
Ninkii gobolka haystay ku baal dhar booliisu sitaan arkayo Facebookana lasoo dhigay oo buurna cilal weyn baa lagu bedelay.
Turbataar iyada miyaa?
Waa garan cidduu yahow, inuu Ciise yahow iyo inuu maaragta la garanayo.
Ma Ciisu ah?
Ku kaloo gobolka lagu bedelay. Anagu ma fadhina warka reerka, way wala socdaan. Magaasha yar way burburtay meeshan, jabhaday noqotay. Jirow nigama dambeyn meeshan, annagu waxba nagama gelin. Anagoo naloo bilaabay waaban daalnay ahayd, waaban maar caajisnay ahayd inaan naloo bilaabo waan jeclayn. Wallaahi bilaahi ma mahadsantiin baan leeyahay. Xafaja maad aragtay Idoorow, waad fiican tihiin, sidaa ku wada soo badiya. Dabada iyakoo wala dhiigaysa, dabadoodu dhiigaysa meesha kala tageen. Wallaahi bilaahi baan kuri, war ma waxaad aragtay sida ayaxa iyo u daadinayeen baa lagu yiri. Waa laga naxayba, raggii Ciisaa naxay oo yiri waa maxay, war il bana ga dhiciye. Waryaa ragga bahashi baa la leeftay. Ka war kolkiiba, ka waran waryaa.
War dadkan se soo adkeen odhan lahaa, bilaahi calaykum. Talabaad waxa weeye dadkani waa uskag weeyaan jiiro.
Waan ku salaamay Jiirow.
Maatadii aan kuu warramay, naagahay qabeen Boorama dhexdiisa, naagihii Ciisay qabeen, waa naga Galmuudka. Naagi gabadh Ciisoo nin qabay Ciisaa ayay maata doox ku sameeyeen, dileen. Gabadhiina way dhimatay, u dhaxday ninka. Boorama dhexdiisa waxay sameeyeen baan kuu warramay. Nin Samaroona gabadh Ciise qabay oo ubad, haa, way dil oo mise hablooda kale saa u dileen.
Haye, maantay dileen?
Gabadhii 22 qodob baa maad aragtay meel wargeysadooda taala, qoladan Somaliland la sheegayo saxaafadooga dhan bay taala. Gabadhi way dhimatay. In adeer waxaan ku yidhi dagaal waxaa bilaabmay ehliya.
Berri tole Jabuuti waa ku kacdaan, xaafaday degan yihiin.
Maatadoox Warniya Boorama dhexdiisaan ku yidhi gabadh Ciisu ninkii ninkeega waa Samaroon, walaalihii macnaagi walaalihii walaali maca raggii walaalihii baa la dilay. Maantay hayd 22 qodob baa la tolay, gabadhii way dhimatay. Dagaal ehliya noo bilaabmay. Annagu waan qabnaa sidooda, gun ma nihin, gun yahay guntu dhashay uskaga. Waryaa dadka ma horaan kuu sheego Oromo. Waryaa adiga arkay Boorama dhexdiisa ragga askarta sida Habar Jecla soo gelayeen ee midiyaha la dhaceen ee dileen, inay dhakhtarkan u diideen. Dhulmahantow iyo annagu Ciise iyo Soomaalida kale ka nasabsannahay, waan xumaynaa, waa xurmaynaa meydka iyo dhaawaca iyo madarag dadka maxaabiista, laakiinse noo taala hadde hal shaksiyo maxaabiista kurkan un loo dheereynana hadde. Weliba maanta daayana laga waxa la doonayna surka ka goyno annagu oo surka ka wala goyno. Dhalinyaro yar bay u badnaayeen, dhalinyaro yaroo qorigii bay la dhaceen. War waxaa lagu yidhi qorigii ah bay yidhahdeen, qorigii bay fujiga way la dhaceen buuc. Allah yaay, Allah waan ka yaabay. War waxaan iishoodaa nagu dhacaysa maantadan. Iidoorow, iidoorka halka soo fadhfadhaysta nibay loobi. Iidoorow, annagu ma naqaano Ciisana la idhaahdaa beerkana madow. Wallaahi bilaahi tallaahi xeryaha idinkaa niiga soo gala Dhanka shishe niiga baxa, dhanka shishe inigaa nii soconaa.
Jiir YouTube-ka eeg bay igala daaleen nimankaada YouTube-ka eega.
Iidoorow halka soo fadhiista inaan ilooba moodine. Wallaahi iyakaan u soconaa jiiro, wallaahi bilaahi tallaahi kurkan ka goynaynaa. Wasiirkii waad ogtihiin, wasiiradayda halkay joogaan. Waryaa meesha annagaa soo xidhanaba, waa soo gabagabaynaynaa. Guddoomiyaa loo dooranaya Xasan Sheekh baan kasoo dejinaynaaba meesha oo annagaas maamulanaba, wayba dhammaataba meesha annagaa soo gabagabaynaynaa. Kurjir nagu daaya Soomaaliyay calanka Guban State. Waryaa Guban dee dhulkan baa la idhahdaa, dowladda federaalka ka tirsan dhinaca nin Xasan Sheekh la idhahdaa xukuma, kaabaa lagu daba fayli. Ciroy meeshana shidaalka waxaa tiri shidaal maka qoda aabbaha mala shidaalka annagaa le dhulkan. Ku socda, ku socda. War bahalkii baa iga madoobaada, waxba u arki la aabood cuno ma ilbay igu soo tuureen.
War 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 Jiro, may maqashaa?
War bahal
War gabadhaa geesiyadda in adeertay Ciise in adeer ilbay ilbay kugu soo tureene hoosta ii fadhiiso.
Ku soco, ku soco. War bahalkii baa iga madoobaaday. War
Ii kaadi, ii kaadi.
War hadalka la siisay Jiirow.
waryaal madi arkaysiin walay maqlayaa telefoonka iga madoobaaday.
War ma war may maqashaa Jiro? May maqashaa? Anaa gabadhaa ku xigay maanta oo dhan baan fadhiyey.
Haa, sidaa soo dhow.
In adeer sidaasay gabadhu kuu sheegtay weeye.
Hadalka adigaa le ma Ciisaad meesha ku urursanaysaa dee Jiirow?
Warba war bal u kaadi dee, u kaadi, u kaadi in adeer, u kaadi.
Inaad waa qaadanaysaa kaadi dee, waa caadi.
Anaad igu xujisanaysaa, u kaadi.
Dee Ciisaa isku xejisiinina annaga la sii.
War gabadh baa hadashay, u kaadi niyow. Anaad igu xigiye. Gabadh baa hadashay waxa weeye anaad igu xig.
War ninka iyo gabadhuba isku darajo iyo isku codun soo dinka.
War meesha anagu update baa suga, waa dadku soo kusoo kala horreeya bay qaadanayaan
War waxa war waxaan ooyey muxuu ahaa niyow? In adeer anaa ka soo horreeyey, anaa update ku siinaya, anaa update ku
Annagaa abdeedka ku siinayna mase annagaa dhulka joognay abdeed.
War bal muud noo gal bal inaad erow dee waa ku siinayaa, waa qaadanaysaa.
siinaya Jiro. War waxaan ooyey muud galdhe niyow, 2 minute baan kusoo gabagabinayaa.
Naga daaya, naga daaya meega.
Ka runta annagaa ku siinaynaa.
Dee igu xijiso baad dhimanaya haddaad igu xijisato inaad
Waa bal u kaadi bal horta ninka ku xigo.
Run iyo waxaad haysaba sheego, aniga igu xijisay in adeer 3 minute baan kusoo gabagabinaya. War Jiro, in adeer sidaa gabadha libaaxadda ee maad aragtay in adeertay sheegtay weeye. Waxbaa la dhaabuquusaa iyo maaragta xaar soo bixi doonaa la aas-aasaa. Waxa annagu Ciise haddaan ma naqaana in adeer waxa weeye Iidoor iyo Samaroon way isla socdaan. Wixii maanta ka dhacaan kuu sheegaya horta Iidoor, wixii maanta ka dhacay Jiro in adeer dee adna waa la socotaa, social mediagana way wada yaaleen. 18 nin oo dhalinyaro ah oo ilaala ah, hadda ciidankii dhanaa Ciisaha maaha, whatever inagu meeshuu doona ha ka imaada dhaha, uu soo tallaabay iyo qurbuu ka yimid dhaha, meeshaa doonta ku tilmaam. Ciidankan waa ciidan Ciise oo madaniya oo wadaniya in adeer oo dad dhulkii u dhasheen bay difaacayaan. Hadda baleeg meeshaa doontid ku sheeg adigu, aday kuu taalla, annaga waxba nagama gelin. Waxa weeye in adeer Jirow dagaalku meeshuu maanta ka bilaabay 18 nin oo dhalinyaro ah oo ilaala ah ayaa ugu gashay 40 nin oo maad aragta 50 jira ah oo ilaala ah. Waa laba ilaalo oo is helay. Labadii ilaalo inaadeer waa la kala qaniimaystay. Dagaalkuna meeshuu ka dhacay 50 kilomitir bay u jirtaa magaaladii caasimadda ahaydee maad aragtay Boram. Waxa weeye Zaylac iyo Geerise iyo Jiri iyo inaadeer, waxaas waa calool calool inta yar, maatida yar iyo dumarka yar iyo maqaaxiyaha kule ee degan. Intii hadhay, intii qaxday maa, intii hadhay saaka siday u bilaamantay bay u bilaamantay, way ka qaaxayaan. Haddii to nabad bay ku deganaayeen. Hadda baleegel baad ereen, waxa weeye meeshuu dagaalku ka socdo waa kaa eeg, meesha cas weeye sarkalkaad ku samaysa inaadeer, buurtii Libaaxley hoosteeda wey wuxuu dagaalku ka dhacay. Gurigiisii baa la dul taagan yahay. Dhakhtaradii Boorama waa qarinayaan dhaawac iyo dhimashada. Waxa weeye qaniimaa laga dhargay. Waa 18 nin oo dhalinyaro ah oo beerku madow yahay oo dhacascas waxa ka dhaansaday. Ciidankii madaniga ee Ciise kama dheerayn. Waxa weeye waa soo baakaabgareeyeen markay rasaasta malqeen. Laba qayboodna way isku qaybiyeen. Qaybna intii dambey baakaabgareysay, qaybna dhabarjebin bay samaynaysay. Haddaba idhahdeen, waxa weeye ciidankii Somaliland oo meesha joogay baa soo dhex galay. Waa sidaa la sheegaya, waa run exactly. Laakiin annaga maanta waxaa noo caddaatay, waanan isku ogeyn, toddobaad ka horba waan ogeyn, laakiin waxa clear maanta noo caddaatay in la isla socdo inaade. Waxa weeye Jigjigaa laga degay, waxa weeye Jigjigaa lasoo barbariyey, Cagjar baa lasoo bariyey. Cagjar inaadeer waa Ciise shalay dhashay. Ninkaa Cagjar waa nin Ciise oo shalay dhashay. Hadda Ogaadeenku waa Ciise, ilma adeeraya Samaroonay iyo Idorow waa Ciise oo aan biyo ismarin. Waxa weeye ama soo barbari Ismaaciil.